Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo ah agaasimaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, kana mid ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo ee ku sugan wadanka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Washington DC. Doctor Jaamac waxa uu inooga warrami doonaa safarkaasi uu madaxweynuhu iyo wafdigu hogaaminaya ay ku tegeen Maraykanka, guulaha kala duwan ee safarkaasi ay wafdigaasi kasoo hooyeen, kulamadii kala duwanaa ay la qaateen mas-uuliyiinta iyo madaxda ka tirsan dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ee uu ka mid ahaa maxadka Heritage iyo jaamacadaha ama macadada kala duwan ee dalka Maraykanka uu madaxweynuhu uu khadbada ka jeediyey iyo waxyaabihii uu kaga hadlay. Wafdigu marka ay soo noqdaan, shacabka waxay u sharaxi doonaan oo ay faahfaahin dheeraada ka siin doonaan waxyaabaha ay kala kulmeen dalka Maraykanka iyo sidoo kale safarkoodaba. Balse waraysigan waxau noqon doonaa mid kooban oo aynu ku dul istaagno safarkaasi iyo sidoo kale waxyaabihii ay wafdigu ay markaasi ay ka gaadheen. Ugu horeyn, bal waxaad faahfaahin naga siisaa wafdigu uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aadna aad ka mid tahay ee socdaalka shaqo ku jooga dalka Maraykanka, safarkaasi waxyaabaha uga dhignaa Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantiin, Xasan iyo TV-ga Jamhuuriyadda Somaliland, TV-ga qaranka. Waxa runtii wuxuu ahaa safarkan madaxweynuhu iyo wafdiga uu hogaaminayey guushii ugu weyneyd ee siyaasadeed ee arrimo dibadda ee la gaadho muddadii aynu jiray. Runtii marka uu wafdigu soo noqdaan, haddii Alla idmo, ayuu u warrami doonaa iyo guulahaas lasoo gaadhay iyaga oo aad u faahfaahsan uu madaxweynuhu ka warrami doonaa. Laakiin waxa aan doonayaa un inaan ummadda Somaliland meel kastoo joogto la wadaago in guushani ay tahay runtii guul aad iyo aad u qiimo badan, in bilxaqiiqatan howlihii loo baxay ee safarka loo gelayay iyo waxa inoo soo qabsoomay ay aad u kala sarreeyaan oo intii la filayay in ka badani ay ka soo baxday. Waxyaabaha runtii xoog u bedelayna waxaa ka mid ah in Somaliland markan ay wada socotay dhammaanteed, hadday noqoto dowladdii oo madaxweynuhu uu hogaaminayey, baacmushtarka waaweyn ee Somaliland ka shaqeeya, civil society-ga, in ummaddu ay isu dhammaystirnayd si ay fariin u gaadhsiiso dowladda Maraykanka, shicibka Maraykanka, ummadda Maraykanka iyo inta ay sii gaadhayaanba. Runtii markaa waxay ahayd, waxaynu ka arki doonaa warbixinta soo baxdee, guulo aad u qiimo badan ba ayuu safarkan inoo soo hooyey, waana barbilow aad iyo aad runtii u wanaagsan. Maaha markii koowaadee dabcan madaxweyne Somaliland uu yimaado Maraykanka, laakiin waxay kaga duwan tahay, haddii aydin xusuusataan, ilaa beri dhoweyd xitaa magaca Somaliland meelaha qaarkood si lasoo qaado way adkayd. Marka la qorayana waxaa la gelin jiray quotation baa magaca Somaliland la gelin jiray. Maanta in darajooyinkii ugu sarreeyey, ama ha noqdaan aqalada looga taliyo, ama ha noqdaan dowladda executive-ka, ama ha noqdaan institutionada think tankska ah ee maaragtay lagu fikiro ee policyga adduunyada dejiya, in intaba Jamhuuriyadda Somaliland lagaga hadlaya, waxa weeyaan guul koowaad oo aad iyo aad u qiimo badan oo ay leedahay runtii safaaraddeena halkan joogta Somaliland inay shaqo fiican qabteen.
Doctor Jaamac Muuse Jaamac, waad mahadsan tahay. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwanaa ee wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay la kulmayeen, waxyaabaha ugu badan ee lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa ictiraafka, dimuqraadiyadda, nabadgelyada ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Bal arrimahaasi maxay Somaliland uga dhigan yihiin?
Runtii waxay uga dhigan yihiin arrimaha aad sheegtay iyo kuwo kale oo fara badan oo laisla soo qaadayba, waxa ay uga dhigan yihiin in Somaliland markan ay garnaqsato. Ereyga saxa ahi waa ka in meelihii madaxweynuhu ka hadlay iyo meelihii ay maaragtay dadka muftida intooda kale ay ka hadlayeen, hadday noqoto arrimaha deegaanka oo Wasiir Shukri ay ka hadashay, hadday noqoto arrimaha ganacsiga iyo wadashaqaysiga oo Wasiir Saajin iyo madaxdii baacamushtarkeenu ay ka hadleen, iyo hadday noqoto meelihii madaxweynuhu uu guryaha looga taliyo dalkan iyo adduunkaba uu kala hadlay, Waxaan kusoo koobi karayaa warbixinta oo faahfaahsan madaxweynaha ayaa ka hadli doona. Waxaan kusoo koobayaa inuu ahaa garnaqsi lagu garnaqsaday si toosa, iyadoo ummadda lala fadhiistay oo la hordhigay Somaliland waxay tahay, halkay ka timi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo markana ay kaga duwan tahay marar fara badan oo hore oo aynu safarra gallay, in isku daynay oo ku guulaysanay in la soxo taariikhda, si cilmiyeysan loogaga hadlo meelaha loo baahan yahay, si garnaqsi oo madaxweynuhu uu ku dooday una taariikhda dhabta ah ee Somaliland iyo xaaladda la taagan yahay uu wadcigaa soo bandhigay. Waxay ahayd dayr cusub oo la jebiyey oo aada u dheeraa, hadday noqoto executiveka ama State Departmentka iyo halka looga taliya dalka, iyo hadday noqoto waaxyaha kale ee guryaha, ama ha noqdo Senatka ama ha noqdo, maxaan ku dhahday, Congresska iyo think tankska, halka ugu muhiimsanahayd oo halka laga dejiyo siyaasadda qaran ee Maraykanka ay ka qaataan siyaasiyiintoodu go'aanada. Marka runtii gidaar weyn baa la jebiyey maanta. Ma doonaya inaan ka hor dhaco guusha oo insha Allahu dee markaa maaragtay la yimaadabaa lasoo bandhigi doonaa, laakiin waxaanu ku ballan qaadaynaa intayadii ka mid ahayd, ama wasiirada ha noqdaan ama ha noqdaan wafdida kale, ee marka aynu isu nimaadno inaynu qodob qodob uga hadalno oo ummadda la tusi karo wixii la taaban karayey ee ka soo baxay safarka madaxweynaha.
Waa mahadsan tahay. Koley gabagabaynu ku dhownahay. Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Maraykanku hadduu xidhiirhkoodu uu noqdo mid toosa oo waxyaabaha aynu ka soo hadalna iska kaashada, Somaliland maxay ka faa'iideyneysaa? Maxay ka faa'iideysaa?
Somaliland waxay ka faa'iideysaa ee ugu weyni waxa weeyaan heerarka aqoonsiga wuu kala duwan yahay. Aqoonsiga koowaad ee ugu muhiimsani waxa weeyaan in Maraykanka iyo Somaliland ay toos u wada hadlaan, toos u wada xisaabtamaan, toos wax isu weydaarsadaan, fikir iyo wada shaqayn, iyo hadday noqoto aqoon, iyo hadday noqoto dhaqaale abuursi, iyo hadday noqoto, maxaan ku rahday, nabadgelyo, iyo hadday noqoto ilaalinta ay Somaliland ilaalinayso badda cas ee ay gacanta ku hayso inteeda badan oo ah in ka badan 38% Red Sea inay Somaliland ay mas'uuliyaddeeda hayso. Haddii arrimaha toosa Maraykanka iyo Somaliland uga wada hadlaan sida dhacday maanta, inay tahay tallaabo cusub oo aad iyo aad u qiimo badan oo hore loo qaaday. Marka jaranjarooyinkii ugu horreeyey ee ugu cuslaa waa la qaaday. Waktigu aynu u baahannahay, shaqadu u baahantahay waxa weeyaan bilaha soo socda, 3da bilood oo soo socda, sida labada dhinacba u shaqeeyaan ay uga midho dhaliyaan arrimaha lagu soo heshiiyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Gebagabada, fariin noocee ah ayaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aada la wadaagaysaa, taasi oo ku aadan soo noqoshadiina aad dalkii kusoo noqonaysaan? Bal fariintaad shacabka Somaliland aada uga soo dirayso magaalada Washington maxay noqonaysaa?
Maanta waa maalin guul ah, waa maalin guul aad iyo aad u qiimo badan oo midaysay ummadda Somaliland meel allaaliya meel kastoy joogto, oo xitaa ciddii cadowga Somaliland ee ku tala gashay inay isku daydo inay qastaan, markay aragtay xaaladdu siday tahay ee istaad raacisay oo aan wax aba yaraatee dhibaato ah lala kulmin. Marka waxaan doonayaan la wadaagayaa Somaliland, fariintan soo dirayaa waxa weeyaan farxad weyn baanu la soo noqonaynaa, farxad baynu insha Allahu isugu imanaynaa, iyo in loo midaysnaado waxyaabaha qaarkood ay ugu horeyso wasaaradda, ay ugu horeyso arrimaha dibadda, ay ugu horeyso ictiraaf raadinta Somaliland, ay tahay mustaqbalkii caruurteenna iyo dhalinyarada generationada soo socda baynu maanta gacanta ku qaabaynaynaa. Mas'uuliyaddaasina waxay saaran tahay dhammaanteen ummadda Somaliland waax kasta. Marka waxaynu u diyaar garoobaynaa damaanshaad iyo farxad iyo guul inaynu isula soo noqonno iyo shaqo fara badan oo bilaabmi doonta. Maaha safarkani ma uu ahaa kii soo gebagabeeyey, waa halkay ka bilaabmaysay shaqadu. Marka bilaha soo socda shaqooyin aada u culus ayaa dhici doona oo ay ummadda Somaliland u dhammaystirnaan doonto si ay uga midho dhaliso guulaha maanta lala gaadhay Maraykan oo ah bilowgii uun. Marka damaanshaad iyo farxad baynu isugu soo noqonaynaa, guushaana inaynu wadaagno oo ku faanno oo aan guusheenna laynagu xuuqin ayaan la wadaagayaa dadkeena.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa Doctor Jaamac Muuse Jaamac, agaasimaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, kana mid ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo socdaalka shaqo ku jooga dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington DC.
Khadka Skype-ka ayaanu si toosa ugu wareysanaynay, annagoo markaasi wax ka taataabanay safarka madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku joogaan Maraykanka, mas-uuliyiintii ay la kulmeen iyo sidoo kale waxyaabihii kulamadaasi uga qabsoomay safarkaasi, guulaha uu Somaliland usoo hooyey iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee uu Somaliland horseedi doono. Waraysigan waxau ahaa mid kooban. Wafdigu markay yimaadaan ayay si faahfaahsan shacabka uga sharaxi doonaan waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ay u tegeen, waxyaabaha ay kala kulmeen iyo Somaliland waxay uga dhignayd safarkaasi madaxweynuhu. Jaamac, waad mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ee aada noo hurtay ee aadna siisay. Waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga aanu kula yeelanayna.
Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Guul Somaliland, waa inooyo dalkii haddii Alla.